Dugsiga hoose dhexe ee ku yaala deegaanka Daragodle ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkani. Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaanay ka qabsoontay xarunta dugsigaasi. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, odayaal, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyntii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdicasiis Cabdilaahi Dhulqiyaas iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Madheera Daa'uud Maxamed Muuse, waxaanay ka warrameen in mar walba ardayda la dhiirigeliyo islamarkaasina la garab istaago.
Ardayda maanta iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Daragodle Primary School dhigataa waxa weeye 114 arday ayaa goobjoog ka ah oo joogto ka ah iskuulka. Wakhti yar ka hor, sanad dugsiyeedkan ka hor, ardaydan iskuulkan ugu yimi waxay ahayd 17 arday. Ilaahay baa mahad leh.
Iskuulka Daragodle runtii anigu waxaan la shaqaynayey muddadii 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Run ahaantii bulshadan iyo deegaankanna waxay soo mareen runtii duruufo iyo marxalado kala duwan. Marka maanta loo eego runtii waxaan doonayaa runtii marka maanta loo eego marxaladda aynu joogno, waxaan doonayaa runtii inaan aad iyo aad uga mahadnaqo dhowr waaxood, dhowr tiim oo maanta waxaan jecelahay waxay cagta saareen dhammaan bulshada deegaanka marka laysku wada daro tubtii waxa weeyaan lagu horumarin lahaa waxbarashada. Haddii waxbarashadu horumartana guud ahaan deegaankaa horumaraya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi Daragodle.
Waxaanu leenahay waxaanu hore reer Daragodle u gaadhin baa maanta ka muuqda. Waxaana waxaa gaadhsiiyey guddoomiyaha macallinka ah, maamulaha ayaa arrintaana ugu wacan oo gaadhsiiyey. Muddo yar buu joogay.
Marxalado badan buu iskuulka iyagani soo maray. Maanta meel wax lagaga daydo oo aad loo qiimeeyo ayuu marayaa. Wakhti yar gudaheed oo ka horraysay 3 bilood baan malaya weliba aan dhammayn ayaa u dhaxaysay maanta iyo maalintii macallinkaa xidigtaa waa xidiga xidigtaa Ilaahay noo keenay.
Hortii ma ay cidi isugu kaaya iman isaga iyo mijihiisan hoose, madaxdiisan yaryaree hoose, macallimiinta ah cidina mayna arkaynin, manaanaan muuqanaynin. Ilaahay baa mahad lehe waanu muuqannay. Ilaahay baa mahad lehe waanu muuqannay.
Gebagabadii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay munaasabadaasina soo afmeeray xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi oo Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta Jaamac Maxamed Cabdi, waxaanay ka warramay in mar kasta la dhiirigeliyo ardayda si loo horumariyo waxbarashadooda.
Waxaan sidoo kale appreciate garaynayaa oon anigu halkan ku ammaanaya, xaflado badanoo horena waan ka qayb galo arrimo waxbarasho ku saabsan, ninka maamulka ee halkan joogay waxbarashada gacanta ku haya ardaydan iyo iskuulkani. Ilaahay khayr ha siiyo, waynu u ducaynaynaaye. Wax fiican buu qabtay oo rajo fiican iyo yididilo fiican leh iyo arday qurux badan oo wanaagsan oo si fiican u carbisan ayuu macallinkaasi dhisay. Ilaahay khayr ha siiyo macallinkaa, waynu u ducaynaynaa. Adduunka dhismaha iyo guryaha iyo ardaydu meel kasta waa la helaa, laakiin qof maamulo oo ardayda u khidmeeyo oo waxbarashadooda iyo tafaahimkooda hagaajiya in la helaa way adag tahay.
Intaa walaalayaal waxaan uga gudbayaa, runtii anigu ilaa goorahan oo dhan farxad baan la ilmaynayay. Waxaan ula ilmaynayey waxay ahayd maan filaynin Daragodle Manaan ku arag arday tiradaa leh oo waxbarashada halkaa ka soo gaadhay oo aqoontoodu ay dhisan tahay, oo waxaa inoogu filan aqoontooda labadii arday ee halkaa af Carabiga ku wada hadlaayey. Walaalayaal, qof kasta oo bini aadami mustaqbal buu leeyahay. Mustaqbalka uu leeyahayna waa ubadkaa yaryar ee soo koraya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi guddoonsiiyey abaalmarinihii loogu talagalay ardaydaasi. Sidoo kalena ardaydaasi ayaa iyagu halkaasi hadalle ka soo jeediyey, waxaanay ka warrameen waxbarashadoodii, iyagoona u mahadnaqay cid kastoo ku garab gashay waxbarashadoodii. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.